Asalaamu calaykum asxaabta, waa barnaamijkeeni taxanihii Kurulus Cusmaan, inagoo isla eegi doona xilqadii 119aad gogoyskeedii koowaad oo af Soomaali garaysan. Waydga raali gelina xali toona maanaan soo gelin xilqadda dhammaystiran ama xilqadii 118aad oon af Soomaali garanay. Mashquul yaroo awadoodiima ayaan uga mashquulnay. Haddana waxaan soo horreysanay xilqadii 119aad gogoyskeedii koowaad. Saaxiibkayga qaaliga oo bal haddoonteena muuqaalkeena gudagelin, cidaha taageera taxanihii Kurulus Cusmaan u sheergaray fiidiyoga si ay ula socdaan YouTube-kan, maadaama uu YouTube-ka baryahan hoos u dhac aad aad iyo aad seeda aan dareemayno, sababtana garan mayno. Saaxiibkayga qaaliga adun baa naga saari karaya. Haddaba bal haddaba aynu muuqaalkeennan jaleecno gooban, insha Allah hadduu ee barraali ka noqdo. Ninkii Neymaan lagu magacaabi jiray ayaa muuqaalka lagu bilaabay isagoo hadlaya, wuxuuna yidhi mar dambe ma noqon doontid dhinaca hogaamiye Cusmaan. Wuxuuna la hadlaya gabadha lagu magacaabay Ismahaan Suldaan ama Shaydaan Ismahaan Suldaan. Ilaa uu Cusmaan isdhiibe ma noqon doontid dhanka hogaamiye Cusmaan, ayay ku odhanaysaa gabadha lagu magacaabo, ayuu ku odhanaya gabadha lagu magacaabo Shaydaan Ismahaan Suldaan. Haddana waxaa hadlaysa Ismahaan, waxay odhanaysaa ma kula tahay Cusmaan inuu iman doono halkan uu amarkaagana qaadanaya, ayay ku odhanaysaa gabadha lagu magacaabo Ismahaan Suldaan Naymaan. Taasna waxay caddaynaysaa waxay ahayd markii uu afduubtay inamada yaryara amaba inamadii Turkinismaan ee qabaa'ilada Turkida uu kasoo urursan ninka lagu magacaabi jiro ee Naymaan. Haddana waxaa hadalka sii qaadanaya ninka lagu magacaabo Naymaan, wuxuuna odhanayaa uma malaynayo hogaamiye Cusmaan inuu iman doonaa halkan, oo anigu hogaamiye Cusmaan waan garanayaa dabcan, ayuu odhanaya. Haddana waxaa hadlaysa gabadha lagu magacaabo Ismahaan Suldaan, waxay odhanaysaa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan madaxa uu gooye mooyaane, laakiin kuma adeeci doono Cusmaan. Naymaanow, ha ka sugin inuu hogaamiye Cusmaan ku adeeco isagoo madaxyo gura mooyaane. Marka waxay isaga hadalkaa ka wadaa hogaamiye Cusmaan adiga ayuu qoorta kaa jari doonaa ee ha ka sugin inuu ku adeeco dabcan. Haddana waxaa hadlaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Naymaan, wuxuuna la hadlaya ciidamadiisa, wuxuu ku odhanayaa waxaan rabaa meel kasta ay jiraan labada wiil ee hogaamiye Cusmaan inaad iisoo ogaataan. Haddana waxaa arkayn hadalkaas wuxuu dul saarnaa isaga oo labada wiil oo soo xidhay mara cad madaxa ku soo xidhay, sidii sheikh madaxa usoo xidho kale, isagoo daba socda labada wiil ee hogaamiye Cusmaan dhalay. Waxayna arkayn ninkii Orhaan lagu magacaabi jiray oo seefta dhulka ku dhuftay. Taasna waxaa caddaynaysaa in labadii wiil la afduubtay, ninkii Naymaan lagu magacaabi jirna uu gacanta ku dhigay dabcan. Haddana waxaynu arkaynay ogeysiiye minis kuwan ciidamadan basaaska ee hogaamiye Cusmaan u shaqeeya ayaa soo ogaaday in ninka Naymaan lagu magacaabi jiray carruurtii urursaday. Wuxuuna imanayaa labada marwe hogaamiye Cusmaan qabo, wuxuuna ka odhanayaa Naymaan wuxuu urursanayaa carruurtii lagu soo koriyey qabaa'ilada Turkinismaan, ayuu ka odhanayaa dabcan. Haddana waxaase gabadha lagu magacaabo Baalaa waxay odhanaysaa ma ogolaan karno taas, ma yacni taas mid la ogolaan karaya maaha, ayay leedahay gabadha lagu magacaabo Baalaa. Haddana waxaa arkay ninka hogaamiye Cusmaan ee cimaamada ku tuurayay ninka lagu magacaabi jira Neymaan ama ciidamadiisii dhex tegey, wuxuu odhanayaa wixii intaas ka dambaysa waxaan ka amar qaadan doonaa taliya Naymaan. Haddaba saaxiibadeeda qaaliga oh uu qodobkaasi wuxuu la taxalluqay ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaaba uu halkaas sii dhigto shirqool aad iyo aad u ballaadhan, kadibna uu ciidamo u soo geliyey dharka Mangooliyaanka, taasina uu kasoo badbaadsanaya caruurta uu hogaamiye Naymaan uu ku haystay halkiisan dabcan. Taasina suuragal maaha inuu hogaamiye Cusmaan si fudud isu dhiibo. Halkan ayuu qorshe ka wataa dabcan ayaa la leeyahay, qorshana ayuu ka wataa 100% ninka lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan waa ninan qorsho badan. Sidaan ku arki jirnay Balgaayo beriguu la dagaalami jiray, qorshayaal fara badan ayuu kaga soo badbaadsan jiray dadka. Walaalkiisa berigii uu ka afduubtay ninka lagu magacaabi jiray Balgaay isaga ayaa kasoo kaxaystay, wuxuuna kaga soo kaxaystay qorshahaas isagoo iska dhigaya dad lasoo aftuubay amaba dad lasoo xidhxidhay ayuu maxay toora markii dambana uu ciidamo usoo geliyey dharka Mangooliyaanka, sidaa aawadeedna waa uu ka kaxaystay. Markaa ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaaba halkaasi shirqool ayuu ka wataa. Haddana waxaa arkayna iyadoo Mangooliya lagu leynayo duurka, taasina waxay sababaysaa in raggii Mangooliyaanka ahaa la layn doono lana marin doono, taasina ay sababayso shirqoolka uu hogaamiye Naymaan uu dhigay kadib markuu caruurtii kasoo kaxaystay dhulka Turkinismaan amaba caruurtii dhow soo urursay si uu uga dhiga Mangooliyaan, sixirna uu mariya dabcan ayaa loo badinaya ninka loo magacaabi jiray maxay toolay Naymaan. Oo Naymaan Mangooliyaanku caruurta waa ay sixiraan, kadibna waxay ka dhigaan ciidamo iyaga adeeca, sidaynu xilqadii hore amaba Ardoqol aan kusoo arki jirnay oo Cusmaan yaraantiisiba waa la sixri gaadhay, iyadoo oo laga afduubtay ninka loo magacaabi jiray hogaamiye Ardoqol, iyadoo laga afduubtay dabcan ayaynu arkaynay. Saaxiibkayga qaaliga oo haddaad igu cusubtay subscribe si like dhiirigeli wixii fikir commentiga muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Caawa waxaan soo gelin doonaa xilqadda dhammaystiran, xilqadda 130 af Soomaali garaysan insha Allah haddii baralqada waqtiga inoo saamaxo. Saaxiibkayga qaaliga oo beriyahan waxaan dareemayna hoos dhac aad iyo aad u saayida muuqaalka sheergara ciidaha taageera taxanihii gundhiga Cusmaan gaarsii.